Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Abiy Axmed oo diyaariyey warqadda xilka qaadista Cagjar, ciidanka federaalka Itoobiya oo la wareegay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, xiisada dagaalkii Dawacaaley oo lasoo afjarayo, xogihii ugu dambeeyey ee guusha shacabka Dawacaaley. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Abiy Axmed ayaa waxauu diyaariyey warqadda xilka qaadista Mustafa Cagjar oo ku eedeeyey in uu ka shaqeynayo danaan u adeegeyn qarannimada, sidaas oo kale inuu yahay nin markaasi danaysta dadka shacabkaana dhibaato u geystay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha, kuwa Midowda Yurub iyo hay-adaha taageera dowladda federaalka Itoobiyana ay soo gaarsiiyeen cabashada ninkan. Sidaasi darteed isla xisaabtanku uu yahay qodobka ugu muhiimsan ee xilligan ay ku dhawaaqayaan ayaa caddeeyey inuu haatan doonayo in isbeddel deg dega la qaato, dhinacyaduna ay muujiyaan go-aankaas, taasina uu dhiirogeliyo tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda amni qaran iyo dadaal kasta oo la gaari karo. Tan ayaana xal siyaasadeed horseedi kara sida ay qabaan dadka isha ku haya arrimahan, kuwaan ayaana muhiimad gaara sii doonaa isbeddel siyaasadeed. Haddaba waxaa muuqanaysa go-aanadan inay ahaayeen kuwa si wada jira looga wada shaqeeyey, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin inay go-aankaasi ay wada qaataan. Tillaabooyinkaas ayaana dhiirageli kara go-aanada siyaasadeed ee saacadaha soo socda la filayo, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan warqadaasi xilka qaadista ay kasoo baxda xafiiska Abiy Axmed siday ninkan siyaasadda uga saari karto. Ninkan ayaa la aaminsan yahay inuu siyaasadda gebi ahaanba isaga bixi karo marka la eego cadaadiska iyo culayska kaga imaanaya dhinacyo kala duwan iyo sida dowladda Itoobiya ay ugu gacan sayrtay ninkan shaqadiisa, uguna tilmaantay nin mashaqaysta kana fakaraynin danta jiritaanka dowladnimada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana dowladda federaalka Itoobiya ay xaqiijisay isla xisaabtan adag iyo ninkan lagula xisaabtami doono dembiyada uu geystay Itoobiya. Dowladda federaalka waxay wajahaysaa cadaadis kaga imaanaya hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo horey markiiba uga carooday dagaalada ka dhacay gobolada Amxaarada iyo sidaas oo kale Tigreega. Haddana in Mustafa Cagjar uu bariga ka rido colaad cusub, islamarkaana dad rayida oon waxba galabsan aan hubaysnayn uu xasuuqo ayaa dhalisay hadalhayn weyn. Iskugeynta tillaabooyinkaas ayaana keenay xiisada maanta taagan, waxaana qorshahaasi ugu dambeyntii ay noqdeen in dhinacyadu ay wajahaan xaalad mudaharaad u eg, islamarkaana dadku ay si weyn u doonayeen qorshahan, uguna tilmaameen mid adag, isla xisaabtanna ay tahay qodobka ugu adag ee waajibka ee ay tahay dhinacyadu inay wajahaan. Taas ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana sidaas oo kale laysku raacay in go-aanadaasi ay dhiirogeliyaan qorshayaal siyaasadeed, wada shaqeyn iyo sidaas oo kale sida dhinacyadu u doonayaan in la wada gaaro dadaal siyaasadeed, kaas ayaana xal u noqon karaa dhammaan dhinacyada. Waxaana laysku raacay dadaal wadajira in lala yimaado si loola xisaabtamo koox walba oo dhibaato loo arko inay qarankan iyo dowladnimadaba ay ku yihiin. Sidaas oo kalena waxay arrimahaasi dhiirogeli doonaan xalka la rajaynayo. Sidaas oo kale dhinacyadu si ugu qasban yihiin inay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo taageeri karta isbeddel dhaba. Qiimeyn weyn ayaa dhinacyadu u hayaan. Waxaa laga wada hadlayaa sida go-aanadaani ay u noqon karaan kuwo wadajira, siyaasad ahaana u dabooli kara ama usoo afjari kara caqabadaha iyo dhibaatooyinka. Xalalkaas ayaana sidaasoo kale qeybada ka noqon kara, iyadoo dhinacyadu isku raaceen guul siyaasadeed oo wadajira in la gaaro. Tan ayaana qayb ka noqon doonta go-aanadii ugu dambeeyey. Waxaa la isku raacay dadaalkaasi inuu noqdo qodob dhiiragelin noqon kara siyaasadda gudaha xasiloonideeda, islamarkaana dhinacyada ku qasbi kara inay noqdaan mid ka mid a go-aanada loo baahan yahay, jawaab adagna ka bixiya caqabadaha sii kordhaya. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale taageeraya dibudhis siyaasadeed, qodobo ammaanka la xiriira iyo in go-aankaasi uu noqdo qodob ka mid a kuwa ugu sarreeya. Waxaana xalkaasi uu dhiiragelin noqon karaa siyaasadda guud. Ninkan in xukunka laga qaado, milatariga Itoobiyana arrintaasi ay shaqo ka qabsadaan, layskuna raaco go-aanadaas, intaba waxay yihiin qodobo si weyn loo wada sugaya. Dhanka kale, ciidanka milatariga Itoobiya waxay la wareegeen xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay sidoo kale la wareegeen saldhigyada ciidamada ay Liyu Booliska ay hore kugu sugnaayeen, waxayna deegaankaasi haatan ugu jiraan gacanta ama milatariga Itoobiya ayay si toosa u hoostagayaan. Howlgallo ayaa la sheegay inay aaggaasi ka socdaan, waxaana sidaasoo kale ay tahay in go-aan deg dega la qaato, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan sidii xal loo gaari lahay. Sidaasoo kalena ay tahay in isbeddel la wada qaato lana muujiyo aragti siyaasadeed. Tan ayaana dhinacyada sii karta fursad deg dega, waxaana lagu qasban yahay in go-aankaasi laga wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaa socda, waxaana si weyn loo marayaa in xalkaasi uu yahay wadada keliya ee laga maarmaanka. Qorshe adag ayaana Qayb ka yihiin dadaalkan, waxaana sidaasoo kale la isku raacay in lala yimaado go-aano siyaasadeed oo loo dhan yahay. Wadamaduna waa inay qaataan xalkaas oo keliya. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay sheegtay in gobolkan xaalad deg dega lagu soo rogayo, maleeshiyaadkan hubka laga dhigayo, loona haysto in qorshayaashaas ay yihiin kuwa u baahan in si adag looga jawaabo, dhinacyaduna ay u qaataan doorkaas ayaana muhiimad ahayd. Haddaba waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin xal deg dega ayaa loo baahan yahay, waxaana arrimahaasi ay qayb ka noqon karaan go-aanadii ugu sarreeyey ee ay tahay dowladda federaalka Itoobiya inay la timaado si ay kaga jawaabto dhammaan dhacdooyinkaas oo aan loo arkin kuwa taageeraya danaha qaranka, siyaasadda iyo sidaasoo kale qodobada muhiimka u ah xal siyaasadeed. Haddaba waxaa laga warsugayaa maalmaha soo aadan in jawaabta ka imaan karta dhinacyada kala gedisan, taasoo ay tahay in laysla qaato go-aan dhabana lala yimaado, dadkuna ay fahmaan aragti saxa ee qodobkaasi ku wajahan ayaa ah mid muhiimad gaara siin karta caalamka oo dhan. Iyadoo ay taasi taagan tahay, isla xisaabtankana dhanka federaalka Itoobiya ka socdo, maleeshiyaadkana hubka laga dhigayo, dhinaca Jarna haatan uu xilkiisa weynayo. Xiisada Dawcaaley ayaa la sheegay in lasoo afjarayo. Dowladda federaalka Itoobiya, Somaliland iyo dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Carabna, ay isku raaceen in deegaankaasi nabadgelyo lagu soo celiyo, sidaasoo kale la sameeyo aag markaasi ka caagan isku dhacyada iyo xiisada, ama meesha loo yaqaano buffer zone oo u dhexeysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidaasoo kale beesha Carab. Aagaasi laga sameeyey, ciidanka federaalka Itoobiyana halkaasi ay ka howlgalaan. Waxay sheegeen gobolka ay ku sugan yihiin in keliya ay ka ogol yihiin calanka dowladda federaalka Itoobiya, balse aysan aqbali karin kan dowlad deegaanka. Sidoo kale ciidamadaasina halkaasi laga dhaqaajiyo ayaa la isku raacay, waxayna qayb ka tahay qorshaha lagu nabadeynayo deegaankaas, xasiloonidan loogu soo rogayo. Xiriirka Somaliland iyo Itoobiya oo wanaagsanaaday ayaana qorshahaasi qayb ka ah, wuxuuna dhiirageliyey tallaabooyinka la doonayo in lagu soo afjaro heer walba oo isku dhac oo halkaasi ka dhici kara. Ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugan Balligubadle ayaa Itoobiya codsatay inaysan xuduudka kasoo tillaabin si xiisadu markaasi ay sacarka isku sii shirin ugana sii darin. Waxaana sheegeen ciidanka deegaanka ee halkaasi ku sugan inay la macaamili karaan, islamarkaana lagu qasban yahay in xabadda la joojiyo, hoosna loo dhigo caqabadaha iyo nooc walba oo isku dhaca, balse ay tahay waxa ugu weyn ay tahay in laga fogaado in ciidamo milatariga hubaysan ee aagaasi yimaadaan, taasina ay noqon karto halis badan. Odayaasha dhaqanka deegaanka waxay sheegeen in xalka uu ku jiro oo keliya in labada dhinacba ay hubka dhigaan, la wada hadlo, deegaankaasi uu noqdo mid nabada, Liyu Booliskana markaasi deegaankaasi laga fogeeyo, maadaama aysan aamini karin. Haddaba deegaanka ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay xaaladiisu inay deganeed, dhinacyaduna ay u socdaan qorshayaal wadahadal iyo qorshayaal kale oo lagu doonayo in lagu xaliyo nooc walba oo dhibaata. Tan ayaana qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey. Dhinacyada ayaa sidaas oo kale qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Siyaasadda ayaana laga fakarayaa, danaha ayaana qayb ka in xalkaasi la wada muujiyo, dhinacyaduna ay gaaraan go-aanka ugu sarreeya si xal deg dega loo gaaro, deegaankaasna looga dhigo mid nabda, caqabadaha laga gudbo, xabaddana la aamusiyo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay soo bandhigtay xeer markaasi ay ku dooneyso in dhulkaasi laga joojiyo dagaalada, waxayna keeneen mashruuc la yidhaahdo waa in qoriga la aamusiyo, kaasoo lagu doonayo deegaankaasi in nabad looga abuuro. Odayaal dhaqan, hay-adaha udooda xuquuqda aadanaha iyo xeer ilaalinta dowladda federaalka Itoobiya ayaana qorshahaasi ku howlan. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiib yaal.